Gudoomiye ku-xigeenka degmo ganacsiyada Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee dagaalku ku dhex maray koonfurta gobolka Sool, islamarkaasna waxa uu ku baaqay garaadada salaadiinta gobolkaasi Sool inay si deg dega arrinkaasi xal uga gaadhaan.
Baaq ayaan u jeedinayaa beelaha walaalaha ah ee isku dagaalaya koonfurta Laascaanood, si macno daran ah isku dilaya oo dhiigga u daadinaya. Waxaynu leenahay dadkaa walaalahayn, war Ilaahay ka baqa. Baaqaan u diraya waxa weeye garaadada, cuqaasha, salaadiinta inay u kala gurmadaan oo dadkaa waxa weeye beelaha walaalaha ah ee dhiiggaa daadinaya ay joojinayaan. Waxaad ka warqabtaan maalin dhoweyd wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed inuu bil iyo 20 cisho ku maqnaa si uu islaax iyo nabadeyn uga dhex dhalin lahaa labadaa beelood oo walaalaha. Ilaahay haddana ma qadarino, waxa weeye dee dadkaa shaydaan baa ka dhex adeegaya, waa kuwa habeenaya maalin isdilaya. Waxaan leenahay ha loo kala gurmado. Xukuumaddayna run ahaantii ma yaraysan, dadaal adag bay ka gashay. Odayaashiibay labada dhinac min 21 ka dhaarisay. Waa nasiib darra weeye inay mar labaad dagaalkaasi uu inagu soo noqdo. Waxaan leenahay war joojiya dagaalka, nabadgelyada iyo midnimada ka shaqeeya, walaaltinimada.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.